Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanayn la magac baxay mashruuci la dagaalanka nuurka, qeybtiisa 18aad. Kusoo dhowow channelka, walaal. Qeybteeni 18aad waxay ka bilaabmaysaa anoo sariirta hudheelkaan deganahay qadaadka u jiifa oo fikir ka fogaaday ayay fariinii soo dhacday. Waxaan soo qaatay koortaydii, mise waxa ii soo diray Ben Salomon. Fariintu waa nooca xidhan ee loo yaqaano encrypted message. Waxaan ku soo dejiyey appka aan ku furto fariimaha classifiedka ah ee la ilaalinayo in aanay ku dhicin gacan kale amba aan la jabsan. Fariintu waxay faraysaa in aan ka faa'iidaysto habeenada soo socda ee dayaxu yahay 13aad, 14aad iyo 15aad, oo ah saddex habeen oo awood leh. Waa habeenada dayaxu ugu tamarta badan yahay. Wuxuu Been igu booriyey in aan habeenada aan qaato go'aan kasta oo aan gaadhayo. Tallaabo kasta oo muhiim ahna waxay qaadan jireen habeenadan. Ma fahmin sirta ku jirta habeenadan, waase mid raadin ku yeelatay habfikirkayga iyo kaydkayga xasuustaba. Tan uu Ben Salomon danaynayana waa in aan gaadho go'aan aan ku qaadanayo darajada 23aad. Aniguse iima furna darajada wax ii diidan mooyee. Mar kasta oo aan maqlo, cabsi iyo argagax ayaa kusoo dhacda laabtayda. Waxaan ugu jawaabay sarbeeb, laakiin isagu wuu fahmayaa. Erayadan ayaanu qoray Ben Salomon: "The bridge is beautiful, but she married another man." Intuu qoslay ayuu igu yidhi, "Rolling Stone, Rolling Stone," oo uu ula jeedo ruux rogmanaysa oo aan diyaar u ahayn initiation. Wuxuu ii sheegay in howlo badan ay u xaniban yihiin, darajada aanan weli gaadhin. Wuxuu igu booriyey in aan nafta ku dirqiyo inay korto salaanka oo ay darajada qaadato. Talooyinka igu caawinayay ayuu i siiyey, mase fulin mid qudha oo ka mid ah waanooyinka. Ma jecli in aan noqdo waxa ay doonayaan inaan noqdo. Werwer ayaa igu soo xaadiray oo waxaan hiifay waxaan gacmaha kula jiro. Cod baase ii baxay igu leh, "Adkayso aad wax badan ogaatide." Codkan waan garanayaa, waa codkii hore iila hadlay ee isla erayadan oo kale hore iigu yidhi. Waxaa ii sii caddaatay inay gacmo kale igu shaqaysanayaan. Awood aan ku gartana ciddaas malihi. Waan ku wareeray si xad dhaaf ah, waan yara dawakhay, waanan hurdooday oo hurdo ayaa i qabatay. Waxaan ku riyooday riyada dhexdeeda ayaan ku arkay qof dhar cad xidhan oo igu soo dhowaaday. Waan jeclaystay inaan arko, mase awoodo inaan arko. Wuxuu igu yidhi, "Ha warwarin, hana murugoon, uma xumid sida aad ismoodayso, darajadana ha doonin, ma tihid sixiroole ay Ilaahay kala dhintaane." Waxaan ku qayliyey, "Oo haddaa maxaan ahay? Maxaan meeshan ka qabanayaa?" Iimuu jawaabin ee wuu iga tegay. Waxaan hurdadii ka soo booday anoo aan fariirsan oo ay ilmadu labadeeda dhaban qoysay. Riyadaas aan arkay ayaa beddeshay meertadayda nololeed ee aan ku soo qaatay 9 sano oo madow. Waxaa ii caddaatay oo riyadayda ii fasirtay cabsidii aan ka qabay darajada 23aad. Faahfaahin dheeraadaas se layma siin, faham ayaan u baahday. Markaas ayaan bilaabay inaan xog raadiyo. Helidda xogtaas oo adag ayaa wakhti dheer ku qaatay baadhitaanno website, YouTube iyo buugaag taariikheed leh. Markii dambe waan gaajooday, weliba si xad dhaaf ah. Waxaan u soo baxay maqaaxida Starbucks oo aan ka fogeyn meeshaan deganahay. Cunto fudud ayaan dalbaday. Markaan cabaar dul fadhiyey ayay agteyda soo fadhiisteen laba qof oo la suuradda Oromada. Waan eegayaa anigoo dareensan in ay aniga ii socdaan. Waxay bilaabeen in ay af Soomaali ku hadlaan. Waan yaabay, waanan ka shakiyey, oo nafta ayaa igu leh, "Adiga ayaa laguu soo diray." Markaan dareenkayga wada siiyey oo aan si badowtinimo leh u eegayo, ayuu mid ka mid kii kale ku yidhi, "Iiga waran bal sixirka iyo sida loo barto." Cabsi ayuu wadnuhu i garaacay. Waa maxay nimankan ka hadlay waxaad maanta oo dhan baadhaysay? Sirdoon ayaan u qaatay og oo dabagal ku hayay wixii aan baadhayay mareegta internetka. Kii kale ayaa Ayaa ugu jawaabay intuu jawaabti qaatay, kitaabka Shamsul Macaarif Alkubraa ayaa dhigaya in qofku ka dheeraado dixda iyo oonta xoolaha. Kii kale oo ka guraya ayaa yidhi, haye, deeta 40 maalmood ayaad buur saarnaanaysaa oo waxa aad akhrinaysaa. Haye, markaas ayuu kuu imanayaa wax suurad wax leh suuradda aad ka naxayso. Haye, markaas ayaad gelaysaa heshiis lagugu barayo sixirka. Cabsi ayaa wadnuhii garaacay si xoog leh, nafta ayay haysa. Waan sii argagaxay. Deeta iyagoo hal mar kor u qaadaya codkooda ayuunbay yidhaahdeen, waxa hoogay ka sixirka cilmi mooda, sixir kastana abaalkiisu waa jahanaba. Waxa hoogay ka sixirka cilmi mooda, sixir kastana abaalkiisu waa jahanaba. Way kaceen oo dhaqaajiyeen. Dhidid waaweyn ayaa iga soo daatay. Waxaan garwaaqsaday in hab kale oo sare la ii siiyey. Xog aan orodii ayaanba ku la'aa. Culayskii ayaa iga degay. Waxaan aqoonsaday in wixii ay aqoonta igu sheegayeen uu ahaa sixir, qalbigayguna uu ahaa ka mar walba iiga digi jiray ee diidanaa in aan dariiqaa qaado. Haddii aad raacdo waxa qalbigaagu kuu sheegayo, ma lumaysid, ayaan kor iyo hoosba u idhi. Lacagtii ayaan bixiyey, tallaabada ayaan hoostaa ka soo xaday anoo baaladaymoonaya oo cabsiyar iigu wareegayso. Waxaan soo istaagay receptionkii hudheelkii aan degganaa si aan furaha uga qaato. Mid isna fura lulayey ayaa ku hadaaqay, Alla wuxuu habeen iyo maalinba uga digaa madowga iyo iftiinka dhexdooda. Mase arkayaan addoomihiisa fariimaha tooska ah ee uu u soo diro? Maaha qaar ay fahmayaan oo ku cibro qaadanayaan. Laba kastaa digniin bay sidaan, laba kastaa digniin bay sidaan. Maanta qaybteenna 18aad halkaasay ku joogaysaa. La soco qaybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.